Shacabka Soomaaliyeed ee na dhegeysanaya iyo mediaha dhammaantiinba, salaamu ullaahi calaykum. Maanta waxa weeyaan annagaa isu keena yeernay shir jaraa'id oon ku faahfaahinayna xaaladaha dalka iyo waxyaaba taagan inaan wax ka niraahno, anigoo ah xogayaha guud ee xisbiga Himilo Qaran. Runtii waxa weeyaan saaki waxaa hadlay madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, wuxuuna sheegay dhaliilo badan oo in la toosiye ay tahay dowladnimadeenna iyo jiritaankeennaba ay ku xiran tahay in la soxo. Waxaa yaan darro ah in wasiirka gaashaandhigga uu hadal maran habaabin ah bulshada Soomaaliyeed usoo bandhigay, usoo jeediyey, kuna jaa'ifeeyey waxgaradka Soomaaliyeed ee madaxweynuhu ugu horreeya iyo xildhibaanadii dadka dhaliilaha muuqda ee taagan bidhaamiya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa doqonku waa labo: mid og daciifnimadiisa iyo doqonnimadiisa ee isgarta ee xishooda ee madaxa raariciya, iyo mid aana garan. Kaa aan garinin ayaa ugu liita, ugu xun, waana dilaa. Hadduu awood si kastaba ha ku helay awood helana, runtii waa dilaa ay ummadda mudan tahay inay iska qabtaan. Waxaan isla helnay wasiirka gaashaandhigu asigu wuu og yahay galtariiqeydkiisii xilliyadii Shabaab laga saarayay magaaladan iyo khaladaadkii markaa uu galay. Waxaan ogsoonnahay habmaamuleedkiisii wasaaradda aan naftigeyga kala soo shaqeeyey iyo habdhaqankiisii ka macaashidda kuwa ugu adeega dadka iyo dalkoodaba iyo habdhaqankiisii guracnaa anigoo og. Waxaan isla haynaa taariikhdiisaas hore asoo og iyo dhibaatada uu ciidamada iyo howlgalladan iyo ka macaashidda ugu dhex jiro uu ogsoon yahay iyo meelaha qaar ee jabka uu ka dhacay doorkiisa uu ku lahaa, uu xishoon doonaa inuu noocaas dhiirnaanta u hadlaahay waa nasiib darro. Dowladnimadu waxay ku dhisantaa wixii dhaliil oo jira ee sistemka dowladnimada wax u dhibaya, halganka socda hagardaacinaya, in si toos ah loogu sheego madaxda ay khusayso, aan lagana rabo inay saxdo. Haddii ay qaadan waayaan oo lagu celiyo qaadan waayaan, ummadda iyo ayagaba si calan ah loogu sheego. Waxaan hubnaa dhammaanteenba ciidamadeenna qaranka iyo kuwa daraawiishta ee dowlad goboleedyada iyo xoogaga macawisleydaba, haddii ay hoggaanka iyo howlgallada dagaalada Shabaab lagula jiro ayagu ay lahaan lahaayeen keliya, madaxda qarankuna waxay kaga baahdaan ay u fududayn lahaayeen, in ay guulaysan lahaayeen, muddo yarna ay dalka kaga xoreyn lahaayeen cadowgaas. Laakiin waxaan ogsoonnahay wasiirka gaashaandhigu inuu mashruuc ka dhigay barnaamijkaas. Waxaan wada ogsoonnahay goobo badan oo lagu jabay inuu jabkooda hormuud asiga ka ahaa. Waxaan ka xusi karnaa dagaalkii Ceel la helay ee Galmudug. Waxaan wada ogsoonnahay galabka iyadaa ciidanku inay xogta heleen Shabaabka soo weeraraya, wasiirkuna maadaama asiga uu ahaa wasiirkii gaashaandhigu ay ula tageen qorshihii ay isaga difaaci lahaayeen oo yidhaahdeen: "Wasiir, nimanku way nagu soo wajahan yihiin, goobta aan kaga baxno, sidaasna aan ku wajahno." Uu diiday. "Markayna soo weeraraan ayaan iska difaacaynaa," uu yidhi. Xabadda markay ku bilaabatay oo saddex jaha ay kaga bilaabatayna, wasiirku wuu cararay. Ciidankii ilaalada iyo horimo ka mid ahaa ciidankana say u ilaaliyaan naftiisu way ka daba yaaceen. Halkaas waxaa ka soo gaaray ciidankana sababteeda asigaa lahaa. Waxaan ogsoonnahay dagaalkii Coos Weyne ee meelaha ugu darnaa ee dhibaatada inaga soo gaartay ee ka mid ahaa in wasiirku ayagoo saraakiishii hoggaanka ciidanku ay leeyihiin: "Wasiir, aan qorshayno, xog rasmina aan ka helno goobuhu dhowr iyo toban sano ay cadowga haysteen," in uu saraakiil la soo hadalsiiyey madaxweynuhu, uu yidhi: "Madaxweyne, meesha wax jooga male, waa la geli karaa." Arrintii ka dhacdayna aan wada ogsoonnahay, laguna xisaabtamin intaasoo dhacdaa weli. Waxaa ayaan darro ah oo runtii aan la yaabanna, xeerka serjitada ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu dhigayaa wasaaradda doorkeeda inuu yahay heer siyaasadeed oo keliya. Shaqo kuma lahan inay qorshayso hoggaanada ciidanka la beddesho ee go'aan ka gaarto dallacsiinta ciidanka yaa mudnaan leh, shaqadeeda ma aha. Waxaan ogsoonnahay dallacsiinta, hoggaan magacaabidda iyo qorshayaasha inuu faraha la galo oo waxyaabaha ciidanka jibiya ama niyad jibiya taas ay ka mid tahay. Waxaan ogsoonnahay yacni qaybaha ciidanka xoogga dalka kuwooda ugu dagaalka badnaa kuwa ka mid ahaa 21aad iyo 27aad dhibaatada wasiirka gaarsiiyey, oo qaar u soo dagaalamaya dalkan 10 iyo dhowr sano, inta halkan loogu yeeray, muddo la xareeyey, looguna sheegay ciidan isku dhafa inay ka mid noqonayaan, la yidhi: "Qoryihiidii agabkiina keensada ama irida nooga baxa." Ayaguna ay yidhaahdeen: "Waxaan ka nimid gobollo, hubka aan ku dagaalamayna in muddadaas wadanayna gobolladaas dadkii deegaanka iyo qabaa'iladeena iyo guryaheenna marka hore aan ka haysanay, mar dowladdeeda qaadaystaan la yidhi waa ka soo tagnay, guryaha inooga baxa," la yidhi.
Oo xaquuqdoodii gurnadii u soo dhacday ciidanku aysan weli helin. Waxaan ogsoonnahay waxaasoo dhan ku talagal inay yihiin. Wasiirku wuxuu soo galay heshiisyo isburinaya, oon ogsoonnahay dowladaha lala galay in aan saaxiib hal mar lala wada noqon karin, taasoo lumisay kalsoonidii nagula qabay saaxiibada qaar. Wuxuu iska hor keenay hoggaanada ciidanka, asagoo ka dhex samaystay saraakiil lacaga gaara u qoray si ay ugu fushado danihiisa gaarka. Waxaa jiray yacni oon wada ogsoonnahay oon welin isweydiinin, waxaan ogsoonnahay 5000 oo askari oo muddo dheer takhususaad kala duwan lasoo baray ee tariya lagu soo tababaray, halkay ku dambeeyeen ma isweydiin ciidankaas. Ma ogsoon tihiin 10,000 oo askari oo imaarada inoo tababareen qalabeeyeen, halkay ku dambeeyeen ma isweydiinay? Ma isweydiinay dhacdadii foosha xumayd ee xeeradii Gordon ka dhacday, weli qof loo maxkamadeeyey ama loo soo qabtay ma jirtaa? Waxaasoo dhan wasiilkay dul hoganayaan, cidda dabooshay ee kuna lug lahayd waa asiga. Waxaan ogsoonnahay inuu si cad oo bareer ah wax foolxuma oo laga yaqyaqsoodo uu meediyaha ka sheegay, uu yidhi gunnadii iyo garaamkii ciidanka xoogga dalka waa la leexsaday, waxaana leexsaday maamulada ciidanka qaybo ka mid ah. Waa ayaan daro inuu wasiir u xasqirtaa, welina aysan jirin haddana qof loo maxkamadeeyey iyo qof ku xiran. Intaasoo dhan iyadoo ay jirto, waxay aheeday madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed waxaanoo dhan uu samaynaya cabashada ciidanka xoogga dalkuna habeen iyo maalin madaxweynaha ay gaartoon ognahay in uu tillaabo ka qaban waayo, shakhsiga noocaas ahna uu ciidanka ka hor leexin waayo. Xanuun gaaray nagu haysaa, ciidamadeen waa ku kalsoonnahay. Waxaan aaminsannahay hadday hoggaan sax helaan, faragelintana laga daayo, siyaasadayntana laga daayo, inay ku filan yihiin amnigeenna, inay ku filan yihiin Shabaab dalka muddo kooban inay kaga xoreeyaan. Waxaan rabnaa markaan ugu baaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si degdeg ah wasiir garanaya shaqadiisu inuu xilka u magacaabo. Waxaan kaloon ugu baaqaynaa kana codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed ciidanku inay garab istaagaan. Waxaan si gaara ugu soo jeedinaynaa xukuumadda federaalka Soomaaliya nolosha ciidanku iyo duruufta ay ku shaqeeyaan waan ogsoonnahay. Waxaa la sheegay intaas oo sano yacni inaan wax shaqaalaa la qorin. Waxaa la sheegay marka hadday saas tahay waan ogol lahay miisaaniyadda inay korodhayaa la sheegay. Waxaan codsanaynaa, soona jeedinaynaa, una istaagi doonaa ciidanka xaquuqdooda iyo mushaaraadkooda in wax badan laga bedelayo noloshoodaba. Mooraal ahaan ciidanka mooraalkoo dib loo soo celiyo. Mooraal ahaan ciidanka dhaawac baa gaaray, dhaawacaasna waxaa keenay hoggaan xumo iyo musuq maasuq iyo kala jijibin iyo guruubaysi dhexdooda laga abuuray si loogu danaysto. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Intaas ayaan rabnay inaan idiin sheegno, ummadda Soomaalida u faahfaahinno, madaxweynuhuna aan si gaara ugu soo jeedino. Madaxweyne, mas-uuliyadda kaa saaran ciidanku waxaa weeyaan waa jiritaankeenna. Waxaan kaa codsanaynaa wasiir shaqadiisa yaqaan inaad xilkaas u magacaawdid. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.